Maalmihii u dambeeyey waxaa socda oo si xoog leh loo dareemayey abaabul ay wadaan axsaabta mucaaradka Somaliland, kaasi oo ku aadan kadib markii ay dib u iclaamiyeen mudaharaad xooggan oo ka dhici doona gebi ahaanba dalka. Abaabuladaasi waxaa si xooggan u waday xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maantana shirkii u dambeeyey ku qabsaday magaalada Hargeysa, kaasi oo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu la yeeshay golaha dhexe ee xisbigaasi. Haddaba si aanu wax ugu ogaano abaabuladaasi u dambeeyey, shirkan ugu dambeeyey ee maanta dhacayba, waxaa marti noogu ah stuudiyoga koowaad ee telefishinka Saab Mawlid Muuse Dacar, oo ah xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oonu wax ka weydiin doono abaabuladaasi u dambeeyey ee waday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Saan ka warhayno Mawlid, xisbigiinu si gaara waxa uu waday abaabul xoogan oo guud ahaanba gobolada ah, dad kala duwanna way hadlayeen. Maanta waxaa ugu dambeeyey shir uu xisbigu la yeeshay golaha dhexe ee xisbigaasi. Bal halkay maraysa arrinta mudaharaadka aad ku baaqdeen iyo shirarkan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saab TV iyo wariye Xamse. Xamse walaal, waxaa jirtay mudaharaad la hakiyey oo 9-kii Juun ka dhacay gobolkan Hargeysa, caasimadiisa Maroodijeex. Iminka waa maanta kulankan dhacay ee hogaanka xusbiga ayay wada yeesheen golaha dhexe wuxuu qeyb ka yahay uun abaabulka iyo wacyigelintaa socda ee lagu soo dabaalayo dowladdan xarkaha goosatay ee sharciga dalka iyo dadka tuurtay, in xadhigga iyo xakamaha loo soo qabto ayuunbuu daarnaa. Markaa kulanadaasi waxay qeyb ka yihiin kaa golaha dhexe, kuwii fulinta, kuwii degmooyinkii, taageerayaashii, dhammaan inaanu gaadhno dadkii xusbiga oo baraarugsan, kuna sii baraarujinno inay u diyaargaroobaan maalmaha inagu soo socda iyo isaga ugu dhaqsaa badan mudaharaad weyn oo ka ballaadhan kii hore oo ka dhacay caasimadda uun inuu ka dhaco dalka iyo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, dhammaan lixda gobole waaweyn ee caasimadahooda, degmooyinkooda, dhammaan dalka uu ka dhaco mudaharaadkaasi. Mudaharaadkaasi wuxuu daaran yahay uun waa mudaharaad salmiya, waa mar labaad iyo sirigii Somaliland lagu xakameynayey.
Sidaan ka warhayno abaabulkan muddo ayaad wadaan, dadkayda dhaliilaa waxay sheegayaan in doorkan mudaharaadkiinu uu yahay mudaharaad rabshado wata. Sidaad sheegaysana siidhigaad sheegaysa wuu ka ballaaran yahay oo dadka qaar ay leeyihiin hub bay soo qaadanayaan oo kale ama inay isdifaacaan oo kale. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Arrimahaas waa warar kuturkuteena oo ay wadaan xusbiga sooxunxusheega, sooxunxaraga ee Kulmiye ayaa waxaa wada, waana shaqadii isagu samayn jiray. Xusbiga Wadani looguma baran inuu dalka iyo dadka qalalaasa geliyo. Waa xusbiga rajada shacabka, waa isha qudhaata ee dadka shacabka reer Somaliland u badhaamaysa, waa xusbi la dareena duruufahan cakiran ee sixir barar kale ee xaaladan la dareemaya dadka. Markaa mudaharaadku xitaa wuxuu daaran yahay oo ka qayb ka ah in laga mudaharaado sixir bararada, laga mudaharaado maciishada qaaliyoobisa ee ciddii xakamayn lahayd ay sii daysay iyo dowladdan awoodi weyday inay xakamayso sixir bararka ayaa ka mid ah. Marka waxaa laisku hayaa uun wax kale ma ahayd, doorashada madaxtooyada ayaa kasoo horeysa ururada. Markaa doorashadii madaxtooyada 30 November qabo unbaa laisku hayaa iyo qaban maayo, dhib kale ma jiraan. Xusbiga Wadanna loogama baran dalka iyo dadka inuu hagardaameeyo sida xusbiga Kulmiye. Madaxda Wadani waa madax daacada, dalka iyo dadkana wanaag mooyaan xumaan soo qaban, laakiin kuwii waxaa samayn jiray iyagu xumaantaa ku macaashi jiray Kulmiyay ahaayeen.
In abaabulku miyuu sii soconayaa uun mise dhowaan baa laga yaabaa in mudaharaadka si toos loo
Abaabulku sida ugu dhaqsaha badan wuu sii soconayaa maalmahan dhow. Aad iyo aad baa loo gaarhayaa dhammaan dadweynaha shacabka, dal iyo dabadna waa ka dhici doonaa mudaharaadku.
Goormaad ku dhawaaqaysaa?
Isagoo ugu dhaqsa badan lagu dhawaaqay, aduu kaahiis buu nahayaa.
Aad baa umahadsantay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.